Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle ayaa sii wada barnaamijyada wacyigelinta diimeed, iyadoo maanta gaartay Jaamacadda Joobka ee faraceeda magaalada Jowhar, halkaasi oo ardayda wax ka barata lagu wacyigeliyey qodobo muhiim ah oo la xiriira diinta Islaamka iyo horumarka bulshada. Kulanka wacyigelinta ah ayaa diiradda lagu saaray xaqa uu ku leeyahay muslimka muslimka kale, wada noolaanshiyaha wanaagsan, is-ixtiraamka iyo ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, gaar ahaan doorka ay ku leedahay horumarinta nafta iyo bulshada. Wacyigelinta waxaa ardayda u jeediyey Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo agaasimaha waaxda arrimaha diinta dowladda Hirshabelle, Sheekh Yacquub Cabdulaahi Ciise, kuwaasi oo si qoto dheer uga hadlay mas'uuliyadda diineed ee ka dhexeysa muslimiinta iyo sida aqoontu u tahay furaha horumarka. Culimada ayaa ardayda ku booriyey in ay isku daraan aqoonta maadiga ah iyo tan diinta si ay u noqdaan jiil leh akhlaaq, wacyi iyo mas'uuliyad bulsho.
Walaalayaal, nabigu wuxuu kaluu yidhi: almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba washabaka bayna asaabic. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mu'minka mu'minka kale dhis oo kale u yahay, dhis oo kale. Dhista ma taqaanin? Dhista waxa waayeen saan ognahay, dhista haddii xamad xamad loo suro waxba ma anfici mayso, laakiin haddaa lis dhexgeliyo oo fiiladii iyo mardadii iyo waxaas lis dhexgeliyo, dhista waxay noqonaysaa dhis munaafacaad leh oyna weligeed sii jiri doonto. Marka saa darteed waxaa loo baahan yahay ummadda inay noqoto tii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu yidhi mu'miniinta waa walaalo, walaaltinimada, walaalayaal, walaaltinimada waxaa ugu weyna midda diinta ah, midda diinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Walaal fara badan way jiraan, walaalayaal. Walaalkaa kula dhashtay waa walaalka, walaalkaa oo inaabtiga waa walaal, adeerkaa kan dhalay waa walaal, kan kaleenta waa walaal. Ileen asalkayna waxaan ka nimid abuuna Aadam iyo Xawaa. Marka saa darteed walaalka dhabta ah oo walaalka diinta dhabta ku noqoteen, maalinta qiyaamaha walaalahaas fara badan maalintaas way kala tegayaan. Waxaa kuu soo heraya waxa waaye kan mu'minka ah, kan Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay inuu muttaqiin yahay. Kaasa ayaa maalintaas ku anfici doonaa. Adigu waxaad arkaysaa walaalkaa oo saf kale ku jiro iyo qof kaleento aan wax isku ahayn adduunyada marka la joogay isku saf tihiin, isku saf tihiin. Marka walaalayaal, taasna waa inaan ilaalinaa.
Waxaan rabnaa diintii in dadka la gaarsiiyo, waa waajib muqadas ah. Haddii aynu nahay rag, haddii aynu nahay dumar, ama wiilashii ama gabdhaha, si kastoo loo dhahabo, waxaa la rabaa in diinta dadka la gaarsiiyo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, wain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waad garanaysaan oo axaadiistaas Arbaciin Nabawigay ku sugan yihiin, waa kutubadii oo mustawaha hoose oo maadada tarbiyada ciyaalka lagu dhisayay. Idinkaaba hadda macalimiintii ah. Marka waxaan codsanaynaa inaad noqotaan asxaabu lkahfi, toddobadii ruux, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa warabatnaahum asir. Ilaahay fiil, Ilaahay qalbigoodu xoojiyey. Maxay u istaageen? Tawxiidkii ay u istaageen, waxdaaniyada Alla sugnaanshaheeda ay u istaageen, xumihii ay dadka ka celiyeen. Waa dhalinyaro. Maanta idinkaa waddankan uu idin baahan yahay, dadkaanu iyo dalkan idinkaynii baahan yihiin. Waa arkaysaan magaalada qaar waxaa ka jiro ciyaal weero aanan loo geli karayn oo ummaddii dhibaato ku ah. Haween anigoo oo mooto saaran ah waxaan ka imid Horseed, mooto bajaadaan saarneen. Markaasaa waxaa dhacday nin oo qolooyinkan oo faryaamada ah oo meelahan ka yimid, miinshaar iyo buris iyo waxaasaa ugu jiri. Wiilal shan ah oo tooreeye iyo waxaas wataa inta ka yimid meesha buundada jabsan oo meesha oo qaxootiga Jilyaala maa la dhahay, buundada jabsan meeshaasay ahayd. Markaasaa meeshaa kusoo aadnay, haweenna waa ahayd, maqribka waa soo tukanay. Markaas waxaa dhacday marka ninkii ay Guri ka galay ayaga oo isdhahayo bal ninkan wax ka qaata. Waa nina isagana iska qarbaa oo maalintoo dhan suuqa iris jooga wax soo waaysaan filaayo. Markaasaa waxaa dhacday bahalkii iska soo baxsaday, tariiqadkii uu wato, buriskii uu soo baxay isaga. Iyagana tooreey iyo waxbay la soo baxay. Marka xoogaa yar mugdina waa jiri, waa laga kala sikaday. Miduu ku dhawaadi halkaasuu ku dhuftay buriskii, marka kii jooguu ka dhaxay. Afartii kale waa kala carareen, kii oo meesha yaala isagana waa cararay. Yaa taaban kara marka? Annagana mootadii ama war ninkaas meesha yaal, maya noo dhaweynin, war sugniyo ninka, maya macallin oo noo dhaweynin, Soomaaliya arrintaas waa layska dhaafiyo. Fiiri iimaankaas, darawalkii inuu mootadaba istaajiyo oo diido. Cayaal weera waa cayaal weerana macin ma galaan. Nimankiyaaba rag kala doontay, bahasha waxa waa farahay ka baxday ay leeyihiin. Marka dadkaas cayaal weeraha waxaa dhalay oday, aabba sowma dhalin, hooyo sowma dhalin, waa celin kari waayeen lama dhihi karo. Marka wiilkaada inaad celi kari weydo oo bulshada lagu sii dayo dhibteeda ay leedahay. Marka waxaan rabnaa ardadiinan Allaha idin barakeeyo. Waxaan rabnaa dadkii Ilaahay yidhi inaad noqotaan, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Mujeedaa hanuunkii iyo hidaayadii haddaba intaan aad nuuraysaan, inta idinka muuqdo asaarta islaamka idinka muuqdo, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahan kaga mahad celinaynaa. Ilaahayna cilmigiina ha barakeeyo. Waxaan leenahay marka inta aad ina dhagaysateen waxaa idinkaga mahad celinaynaa maqalkiina wanaagsan.
Sidoo kale maamulaha jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Jowhar ayaa uga mahadceliyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle barnaamijka wacyigelinta, isagoo xusay in wacyigelinta noocan ah ay door weyn ka qaadanayso kor u qaadista anshaxa, wada noolaanshiyaha iyo horumarka ardayda jaamacadda.
Runtii culummadan waxa waa ma taqaannaa waxyaabaha ay maaragtay ardayda soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah inay wacyigelin maaragtay oo diiniyan ay maaragtay u sameeyeen. Runtiina waa waxa maaragtay loo baahan yahay kulle insha Allahu tacaala. Dadka kale oo bulshada kaleona lamidkaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa culummada inay gaari doonaan. Runtii ardayda iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha kulli arrinkaas waxa waa aaday ugu farxeen. Runtiina waxaan aad ugu mahad celinaynaa culummadii maaragtay hawshaas maaragtay isku taxallujisay iyo wasaaradda. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Kulley waxaan idin rajaynaa maaragtay horumar wanaagsan iyo diinta inaad ka shaqaysaan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaad soo gaartaan maanta oo ardayda jaamacadda aad soo gaartaan oo wacyigelin diin maaragtay maanta aad soo gaarsiisaan ardayda magaalada. Kulley runtii meelo badan ay ugu baahan tahay jirto. Kulley insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad gaari doontaan sidaan hore u sheegay. Marka aad aa u mahadsantihiin.
Mas'uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle ayaa sheegay in barnaamijyada wacyigelinta ay sii gaarsiin doonaan dhammaan xarumaha waxbarasho si loo xaqiijiyo ama loo xoojiyo fahamka diinta iyo akhlaaqda ardayda ku nool deegaanada dowladda Hirshabelle. Abuukar Alcadaawe, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.